Sababeynaya waxa weeye, horta anigu waxaan dhaliisha koowaad saarayaa beelweynta aad ka dhalatay ee Garxajis.
Waayo?
Waxaan u saaraya waxa weeye, dee caaqil, horta kuwaad ururinaysay ee aad buur iyo banaanba u fuushay ee aad qurxinaysay ee aad sharaftooda ka tilinaysay horta iyagay ahaayeen.
Abaallaawayaal kuwa iga daa, haye.
Madaxweynaha waddanka oo keliya mu ahayn dadkaad ururinaysay.
Si fiican may kuwaas
Magac baad u samaysay, 36 ardaa baad usoo dhejisay, buur iyo banaanba waad u fuushay muddo 12 sano. Marka
1 milyan oo khayriyana waan geliyey.
Waa beelweynta aad ka dhalatay wey. Xukuumadda iyagu dee si kalaaba loo dhigi karaaba, xukuumaddii baa la odhan karaa, laakiin anigu kuwa aan leeyahay ay ahayd in ay gartooda aad caaqilka u ahayd ee waxay haystay ay miiska kusoo fadhiisiyaan oo haddaad gar leedana gartaada madaxa kuu saaraan, haddii lagaa gardarayna ay bar geed kaaga xidhaan, waxay ahaayeen beelweynta aad ka dhalatay wey. Anigoo sharaf iyo karaamo iga mudan, laakiin haddana dee gareecalay taqaanaa ee inagu fartaan ku fiiqayna. Marka caaqil, waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, anigu beelweyntaasaan leeyahay arrintaa ka fiirsada. Dee idoormaaligu qabashadaha baa la yidhi dee caaqilkaa arrintiisa dib ugu noqda.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaag waa kale.
Wax isu dhaha.
Waay, pointigaag waa kale. Ninka aragna maantay. Waay, Garxajis baan u furaya marka from Ceerigaabo to Hargeysa. Wixii huubaana waan daadinaya, ama Garxajis ha noqdaan ama beelaha kale lagu shaqaystay huubaag taagtaagan. Marka huuba qabiil maaha, waa cid walba. Heegana qabiil maaha, waa cid walba. Waa intaa beegarada gurataa. Intii hore dowladda hore difaaci jirtayna heegaan odhan jiray oo dadka jibaysana maqiiqana cadaalad darrada iyo xaaraanta justify gareeya, macneeya. May bilaabin idaacaddeenii Radio Alcadaala. Horta waxaan eegayaa anigu sidanan shooga u ahay aan la yaabay wixii dhacay inay ummaddu la yaabto. Waxay ii soo baxday markaa in shacbigii Jabuuti ka yaaban yihiin, kii Soomaaliyeedna ka yaaban yahay, Isaaq weynana isagoo Ayuub leh oo Arab leh oo Habar Jeclo leh oo Habar Awal leh in Ilahay yaab u keenay wixii ka dhacay dalka. Intaba way soo baxday. Garxisna ma ha yaabay ma yuu yaabine, isagu dee daawadu ka ahaa oo dee culimadooda, salaadiintooda, sheekhyadooda, shariifkooda mana haysto oo dee Garxaj sanaa ka dhashay oo dhaliil uma hayo. Xumaanaysa ma badan ku qasbanay inaan dee kamid ahay, iyagii baan kamid ahay. Taasi waa taa, waa reernimadii iyo garxajisnimadii. Midna waxa weeye cayladii kursigaan saaray oo iyaguna dee dhaqan Soomaaliyeed baan la iman oo yani de bahashu markay gunnimo dhaafto, maxaa la yidhahdaa, gunnimo awowgeed la yimi oo de qofka marka waxaanad ka filin hareerahasan u eegto, dee waa darajada ugu sarreysa ee gunnimo oo Soomaaliya oo dhani taa isku wada waafaqday. Waayo khadka telefoonka Garxajis buu furay waan iyagana markaa weydiinaya. Soomaali iyo Isaaqna way mahadsan yihiin. Idaacadda Radio Cabdalla sidaa idiin sheegtay, waxaan jecelahay markaan joojiyo koox inay joogsato si rules and regulationka ama shuruucda idaacadda u shaqeyso. Hallo.
Taabu salaamullah.
Calaykum salaam, waa qolama?
Waa Xirsi Cismaan, caaqil, waa Xirsi Cismaan.
Waayo, waa Garxajis Xirsi Cismaan. Isaaq baa hadlay, Soomaali baa hadashay, reer Jabuutaa hadlay, Isaaq haamihiisii oo dhan baa hadlay. Waxay tilmaameen gunnimo darajadii ugu sarreysay. Miyaanay beesheenna ceeb ku ahayn inay waxa weeye arrintaa gunnimada Soomaaliya oo dhani ku tilmaamtay 8 cisho jeelka ku daawadaan niman ilmaadeeraa oo isugu tegayaan inay caaqal ku tilmaameen, 1 milyan maalgeliye, 12 sanana u shaqaynayay, iyagoo ciidagaliya Habar Yonis iyo Isxaaq kala sheegtana G36 isugu keenay laba number?
Caaqil, codkaaga iga yaro furuqsane, igu yaro.
Isaaq, Soomaali iyo ummadoo dhani way la yaabtay. Jabuutaa la yaabtay oo Soomaaliya ka yaabtay oo Isaaq weynaa ka yaabay oo Somaliland baa ka yaabtay oo Gadabuursaa ka yaabay. Waxaa laga yaabay, maxay uga yaabi waayeen xaafadeenna, salaadiinteenna, madax dhaqameedkeenna, ummadeenna, goboladeenna iyo shacbigeenna?
Waxa weeye caaqil, hortay taas waatay Soomaali iyo ummadda Islaamku way isweydiinayso kowdhe.
Haye.
Khataarka aad sheegaysay baan laynuga dhowin baan u malanaya anu markaa dib laysu weydiiya, ma garanaysa?
Si fiican.
Ilaahay baana ina dilaye, dee runta waa laga garaabaaye ilaa im iyo Soomaalida kale iyo allahuma mustacdiin.
Ummadda Ilaahay waxaa samayn lahaa ma aaminsani.
Waxaad leedahay marka haddii aan maalintii Muuse Bixi 12 sano tacaba Subeer welgelin lahaa, Muusena 7 5 sano ololaa aan la geli lahayo dambe, in maanta dhabarkayguna aanu jabnaadeen, jeelna laygeliyeen, diyaarad horena layga joojiyeen, tu dambena layga joojiyeen.
Ilaa Muuse iyo Qarar kalaabaa qurux badnaadeen. Ibraahim inuu ku tusaale qaadada Ibraahim Dufloog.
Waaye qisadaas midna way iga hor imanaysaa ilaa aniga markaan saxaafaadka qabtay ku maamaahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waayahay, ninka G36 aad buu mahadsanyey. Dadkaan hubada hayna waa kuwa caadiga u hadlaya, laakiin haddaad maqasho waa heega iyo huwa isticmaasha. Dowladaha dambana way yeelan doonaan. U fiirsada, waxaa la yidhaha laakiin wax qaldan baad ka hadlaysa, wax kunaya laakiin qalad waa qalad. There's no laakiin, bit, if, no. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Waa nin habla waaweyn.
Aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Waan salaamaya Liban, sita fiican tahay?
Waan fiicanaya. Garxajis khadkuu furaya xataa laftiisa. Haye, waan fiicanaya.
Waa sax. Waxa weeyaan arrintaasi haddii soo shaacisan aan ka hadlaan rabin moogta. Marka horta walaa nin aad iyo aad waa xataa nin u adag, nin magaaladii dadkiisa u adag baa tahay. Marka aad baan ugu xumay walaalo waxa lagu waxaa maaragtay ku gaadhay.
Waa caadi.
Marka waxa weeyaan dee waxaan ku rajeynayaa guul baan ku rajeynaya walaalo.
Aad iyo aad baad mahadsantay, xayaak Allah. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nin gobuu ahaa, waan ka xumay buu yidhi, waan kaa raali gelinayaa.
Salaamullah caalam.
Rajeynaya. Wuxuu ii raaciyay xataa mustaqbalka inuu guul ii rajeeyo. Aniguna nin adag baano, I survive.
Salaamullah.
Guuldarradan la col baano, iyadoo guul isu bedeshaan idin tusaya 5ta sano soo socota.
Salaamullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil, aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan kaga qaaday.
Caaqil, xaaladaada ka waran?
Qolomaa tahay?
Shirdoon Yunis.
Oo qolomaa?
Nuux Ismaaciil.
Si fiican, saasaan kaa rabaa si ummadda kale kuu maqasho. Reer Shirdoon, Nuux Ismaaciil, Sacad Muuse, Subeer Awal. Laakiin Subeer Awal ka bilow. Maxaad uga bilaabi weyda nin Subeer Awal baana Nuux Ismaaciila? Taa maxaa kuu diiday?
Subeer Awal waan ka imid oo halka hoose un taabtay.
Idaacaddu ma ogola dadku inay reerahooda ka yimaadaan. Waxaad tidhahdaa nin Habar Awalabaanay oo Nuux Ismaaciila, si aan hadalka kuu siiyo. Habar Awal, Nuux Ismaaciil.
Waan ka
Ku celi, qola maa tahay?
Habar Awalna Sacad Muuse.
Nuux Ismaaciil.
Nuux Ismaaciil.
Maya, waxaad tidhahdaa nin Habar Awala oo Nuux Ismaaciila, waa la iska garanaya. Maxaad Sacad Muuse u keenaysaa? Nin Habar Awala oo Nuux Ismaaciila. Ku celi, qola maa tahay?
Nin Habar Awal oo Nuux Ismaaciil, okay.
Good. Haddaba iminkaan kuu furaya.
Nin Habar Awal oo Nuux Ismaaciil.
Fantastic, waad la haysataa. Soo dhawow. Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, sideed u aragtay wixii dalka ka dhacay?
Waxaan u arkaa gunnimo halkii ugu dambeysay in lagula dhaqmay.
Si fiican.
Waxaan Soomaali iyo caqliga biniaadanka aan u qaadan karayn lagu geystay.
Sax.
Inangumeed baa ku helay baan ku tilmaami karana anagu.
Sax, si fiican.
Ilaahay baa meel kale kaa siinaya, caqli.
Ilaahay afkaygu ii barakeeyey. Waad mahadsantahay. Waaba ii siiyeyba. Waxay siraan Liibaan subxaan xumaha ka qaado, iyagaa qaadaya, iyagoo weji gabaxsan oo qaylaa oo rafaad ku dhammaystay 5ta sano. Haddaan idin tusi waaya, kadaa been alaabaana. Iyagoo qaylinaya oo cabanaya oo irga soo dirsanaya, haddaan idin tusi waaya, kadaa been alaa oo munaafaqa baana. Iyagoo ceebi raacday oo kii ka horreeyey dembi muu lahayne uu shariif ka noqon waayo dalka wixii ka dhacay, kadaab been alaa ayaan ahay. Hadday waaxid iyo dowladda noqon weydo, ma bilaaban aragtaan ururnay wixii dalka dhacay. Waxay ahayd tala weli dadka maan weydiino, maan odhan sideen yeelaa, faataxadii abgaal baan qaataa, miyaan dagaalamaa? Laakiin ficilku wuu shidaaliyaa. That's my life, I love it. Ficiltanku waa challenge. Nolol bilaa challengena waa bilaa xiise, waa bilaa qiyam, waa bilaa darajo. Hal qodob isku qoomamayn maayo. Samriga iman Allah kaa siiyo, meel kale Allah kaa siiyo, ma dulmani. G36 anaa samaystay, waa beeshaan kasoo jeedo. Nasab maaha ninka yidhahda Garxaj sameeyey, because magacan G36 anaa ale, anaa ah, waa dhiigaygii.
Liibaan reer Gabdoona G36 aniga ah 35 sano reerkaasoo kursi waaya inay kursi helaanna waa guul taariikhi oon ku faanayo oon ku faraxsanahay. Haddaad maqlaysaa kursigii in uu iga khasaarayna, taas waa nasiib, danna kama lihi, waa gamble. Qofkaad keensanaysaa waa gamble, cayladaad keensanaysaa waa gamble. Taas waa khamaar weye. Qulubta Ilahay baa dadka akhriya, ma akhrina anagu. Taas waa khamaar, waa ku khamaar. 36 ardaa oo ku dhawaad milyan iyo dheeraada in hal qof aad ka doorataa, dee waa baktiya nasiib. Baktiya nasiibka saamaha ku wanaagsanaada ama xumaado, inuu ii xumaaday iyo inuu no aniga ii wanaagsanaaday, dee idinku aad tilmaami doonaa. Deegaankii aa beesha Garxajis u wanaagsanaaday idinkaa tilmaami doonaa. Somaliland u wanaagsanaatay idinkaa tilmaami doonaa. Shaksi baan ka ahay, waqtigeedaan anu ka hadlay. Wada maqlaysaan, nin dhiban miihi, nin adduun daneeye miihi. Xabsigaan diiday iyo xadhigga iyo jirdilka. Xumaantii hore o dhan dulqaadkeeda waan qaadi karay, laakiin markay gaadhay 5 sana lagu xukumaya, ha loo sii daayo, ha loo barya in 5 sano lagu xukumo, waa in aniga lay baryaa dowladda inay political stability hesho iyo inaanay helin. Tii Muuse waa lay baryay, tanna waa lay barya. Cadaali baana kumaan haysan Habar Awal, Habar Awal ahaan qabiil baa tiilo, reer baa tiin. Waxaan ku haystay 35 sano kursiga maanaan banayna, noo baneeya, 7 sano oo dhamaysateen, 21 sano oo fadhideen. Waxaan ku haystay xilalka aynu si islaag u qaadano, laakiin reer hebel baa tiin oo cunsur iyo reero nacayba ma jirin. Mana caytamin, iminkana caytami maayo. Kii been samaysanaya iyo kii cayi habla samaysanaya iyo kii sagaal Facebook samaysanaya iyo kii Facebook jabsanaya iyo kii caytamaya, isaga taallaa heega hubo, kuwii hore iyo kuwa dambe. Taana iyada macno dee runtii noogama fadhido. Marka horta qodobadaasaa wada fahma. Liibaan dhibana maaha, waxaasaa laygu soo sameeyaa maaha. Nimanka awood dowladeed bay adeegsadeen, ana awoodda idaacaddan adeegsanaya. The war has just begun and mission is accomplished. Goormuu accomplish? Ma aha maalintu dhammaan doono. Maalintan kursigan dib u shiday aan dalka Ingiriiska yimi ee diyaaraddu lugaha cagaha kala kacday carrada Hargeysa ayaa mission accomplish, aan ku guulaystay. Maalintaasaan libinta hela. Libinta iyagu waxay hayeen markii lay baryayay 5 sano, jeelkay geliyeen, jirdil ay geysteen, dhabarkuna xanuunayay, naqaska sanka iyo afkana laga qabtay. Maalintaasay gacan sarreeyeen. Yowma kayrak wa yowma lak. Adduunyada caynkaas inay weji gabax aan kala soo kulmana siyaasadda iska caynkaasa, inay weji gabax igala kulmaan siyaasadda iyaduna iska caynkaasa, inaan siiyo hoo Gooja Cadde, hoo Gacan Libaax, hoo Villa Soomaaliya, hoo Xamar, hoo Jigjiga shirki, hoo Nairobi iyo Garaad Jaamac, hoo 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 Mare Libaax bay soo wadaa, hobideeyo tiyo fax iyo tiyo internet iyo tiyo telefona haddaan u qadimo, yowma laka wa yowma kayrak. Iyaguna waxay qadimayeen hoo xariga, hoo jirdilka, hoo xurmadarrada, ka deg diyaaradka, si kalaha fuulin, dhakhtar ha tegin, jug jug jug. Waa maalintoodii. Axma odhan anaa qaatay baan idhi ti Jaac Gaabush, anaa qaatay ti Ebel Gaabush, anaa xambaartay. Dowladdana haynaga taabanina. Axda waa ceeb, calacalkuna waa ceeb, laakiin inaan warka sii wada dayn waa inaan calal qushqush idinku rido. Idinku waxaad doonaysaan inay luqun jabisaan oo aad tidhaahdaan masallaha iska fadhiya, bug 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 bug. Waa iga cabsateen inaa hore isii daysaan oo 8 cisho igu haysateen. Cabsi baa idinku kaliftay 5 sano ma ku xukunnaa. Maantana haddii la taabtoo la xidhay uu baxo, 50 damaanada iyo lix sarkaal inaad saxiix laga wada qaado oo taliyaha asluubta Gadabuursi la soo fadhiisiiyo cabsi daraaddeed, taasi waxay ku tusaysaa how powerful I was, awoodaan leeyahay. Taliyaha asluubta wuxuu yidhi, afkiisa ka yidhi, madaxweynuhu aniga wuxuu soo faray in Liibaan aqbalay in odayaashii aanu hadli doonin, adigu iigu fadhi meesha. Oo wallaahi run ka sameeye, been ka sameeye, I don't know. Saan saa eeg oonan taliyaha asluubta waa nin Gadabuursiya. Haddii madaxweynuhu inta adiga kusoo faray dhagaha caadi iyo rasi, odayaashii reer Gabdoona ay halkaa fadhiyaan, waxaan saxeexayaa inaanan hadlinba, 30-ka Qur-aanka ilaa akhriya ma ku jira? Dadka inaan salaamaa ma ku jirta? Xorriyatul qowlka lay fasaxay u qosla ka buuxa inaan soo daayiyo qof joojin karaa ma jiro. Sidaan Cabdidheeraba tiisa usoo daayay, bas isagu qabashadu lahaa. Qodobkana soo caadi maydaan fahmin inay gunnimo tahayna Soomaali oo dhan way markhaati furaysaa, xataa huubaa markhaati furaysaa oo afka huuro kula beegarkii sidataa oo bac ku sidataa oo hambadii madaxtooyada soo guratay, hambada Cabdidheere iyo Cabdalla Sandheere iyo ka kacaan ayay soo gurtaan iyo marti sharafta kale timaada ayay huuba soo gurataa iyadoo meesha fadhida. Garxajiska markay daanteeda noogu timaadaan la yaabnaan nana war waa maxay afarta qof ee huubaysan beegarka bacda ku sitaa? Way la rawaxaa madax kuti waxay gurataa keegagaa loo qaadaa. Intaa beriisa hadhay iyo intaa steega hadhay maxaa bahasha kusoo saara? Subaxaa la soo celinay, masallaha la geeya, waa la gurtaa. Dad baahan weeye, qof baahana gun weeye, gob maaha lama odhan karo. Marka wiigan soo socdaa idaacaddeenii caadiga ahayd, stuudiyihii backgroundko la bedelay, khadkii telefoonku caadi u shaqaynaya, 5 years continuous waa designka idaacadda Radio Cadaala u design garaysantay. Tallaabaday qaadaanaan ka warramo, tay samayn doonaanaan ka warramo, tay hore u sameeyeen khamiislaha u heli doontaan yoomiya, maalintiiba midh. Ilaa haddaan idiin wada qadimo xiisa male, war lahaya dhadhan ma laha. Marka waan idiin milxaynayaa, walbahaar baan iga ku ridayaa. Wiilka khamiista dambe maxaa soo socda, maxaa ku dhici doona? Anigu markaan jeelka ku jiray 8 cisho waxaan odhan jiray toba marbacada lagu sii dayn, 5ta sano ma ka runbaa, 2 sano ma ka runbaa, war wax maxay leeyihiin, u qaadan waa yaa ku xukumaya. Taliyihii asluubtoole Cirre wuxuu yidhi bal inaanu juuq odhan ii saxeex, shalayna aniyo Cirra baanu ku haysanay Muuse ha caburinin inaabees yaa salaada xaggee ka xidhmi lahaa. Ilaahay dee yacni mucjisooyinkii rabbaaniga ah. Hooyo markay soo gashay bay tiri, hooyo iska warrantan, yaa qof baa yimaado, yaa maantana iyagaa yaa yaale yowman kayrak yaa wa yowman lii yaa. Marka yaadaada hayso 5 sanoo dambe mucaarad. Markaad siyaasi tahay, qofku siyaasiyey weeye. Markuu activist iyo afka uu ka hadlo shaqadiisii weeye. Imaamka masaajidka maad oran kartaa 5 sanoo dambe Allahu akbar, Allahu akbar, haddana salaaddii duhur baa imanaysa, Allahu akbar, Allahu akbar, haddana salaaddii casar baa imanaysa, Allahu akbar, Allahu akbar, haddana salaaddii maqrib baa imanaysa, Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa laga daalaa? Soo muadin maaha, muadin maya adin yaa Bilaal, ilaa Bilaal muadin daalay miyaad arag? Waar haya haddaba microfonkaas muu ka qaylinaya, Allahu akbar, Allahu akbar. Qof weliba shaqadiisa, inama alacmaalu binniyaat. Activistaanay freedom of speech ka aaminsan, xorriyatul qowl ka aaminsan. Afkiisan Ilaahay waxa uu ii siiyay inaan hadlo oon wax kala sifsifeeyo oon kala dhigo, inaan ummaddan wax ugu taro. Habeenna dowladda Garxajis ee qaldan idhaahdo fadhiiso, habeenna dowladda Habara Wale qaldan idhaahdo fadhiiso. Dimuqraadiyaddii dalkeenuna shaqayso, huuba iyo heegana la boqoojiyo, tii afka huura ku leh iyo tii bac sidataa, huuba iyo heegana iyagana la baktiyo. And that's period. Wiikan soo socdana wax badan baynu ka qaban doonaa, shaqo fara badan baynu ka qaban doonaa huubo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Liibaan Xuseen.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa nin Habar Yunusa oo Garxajisa.
Waa nin Garxajisa waaye. Su-aashaa ku weydiinaya waxa weeyaan, Soomaalin Maxamed oo Jabuuti leh oo NFD leh oo Soomaali weyn leh oo Somaliland leh waxay isku waafaqday iyo Isaaq weynaba wixii meeshaa ka dhacay inay gunnimo darajadii ugu sarreysay tahay, oo mid beeleed iyo mid cayladii aynu kursiga saarnayba iyo mid wadaniyeedba. Ma la qabtaa?
Aad iyo aad, 100% in ka badan baan la qabaa.
Waayahay.
Waxaan ku darayaa, Liibanow.
Intaanad wax ku darin, wax su-aashaan ku weydiinayaa kale waxa weeye, haddaan Habar Jeclo iyo Habar Awal dhisan lahaa oo Muuse iyo siyaasadaha kala dhisan lahaa, taasi ma igu dhici lahayd?
Ma filayo.
Waan gartay. Maxaad ku dari lahayd marka?
Waxaan ku darayaa in lagaa gardaran yahay.
Oo lagugu gefay oo khalad aanad u qalmin lagugula kacay.
Si fiican.
Ayaan aaminsanahay.
Haye.
Khaladkaas waa khalad weyn oo gunnimo ah oo aanad u qalmin. Taallaad lahayd, calan cas iyo roog cas baad lahayd, wixii aad xaq u lahayd waad weyday, weliba waxyeelaad la kulantay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku darayaa inaad kala saarto siyaasadda iyo garxajisnimada.
Dee waxaan filayaa taasi inay aflagaado tahay.
Midhaha.
Horta ay dhegeyso, yaa samaystay magaca G? Yaa samaystay magaca G36?
Magaca G36 adaaba ka soo qaad inaad adigu mulkiile ka tahayba.
Waay, me waa anigu mulkiile kamihi, waa reere, laakiin magaca yaa samaystay? Yaa yidhi isu kaalaya oo ummadan midaystay?
Maya, dee maga reerku wuu jiri jiray, laakiin magacan G36 inaad adigu samaysatay oo aad mulkiile ka tahay baan kuu qirayaa baan ku yidhi.
Ma ii qiraysaa inaan buurta Gacanlibax reerka ugu yeedhayo on lahaa shirkaa qabto, Habar Jeclo ku daydo, guddi 21 samaysta, 6 bilood idaacadoo shidan aan guddi sameeyey? Haadhe.
Gartay.
Haadhe de.
Maya, tacabkaagi layskuma hayo, tacabkaagi layskuma hayo, meel buu yaalaa.
Su-aashaan markaa ku weydiinayaa waxa weeye,
Oo Jabuuti kaala hadlaya ayaa ah midhahay Ibraahim Liibaan Xuseen midhihiisii anaa ka midaba.
Su-aashaan markaa ku weydiinaya waxa weeye, ma waxaan dafiraya inaan Liibaan ahay oo reer Gabdoon ahay oo aan Garxajis ahay, mise waxaan dafirayaa tacabkii anigu aan ummadda u tafsiirayay, mise waa iga aqoon daro inaan Garxajis wax ka sheegaa anigoo magaca samaystay oo guddidaas samaystay oo ummadda isugu yeedhay Ciidagalaha Habar Yoonis iyo Isxaaqa? Garxajis waa mid andinato af Xabashi. Aflagaadiya cay baanan u arkaa, aflagaade iyo cay yesu Aflagaade iyo cay baan u arkaa qofku intuu isoo galo profesorkii magacan Garxajis keensaday ee midaystay.
Markaan ka gudbo.
Facebookayga inaa abiibo xildhibaanaha idinka sheekeynaya, dhegeysta. Uma baahni af Garxajisa in laygu sheego, waayo waa xaqiireen. Garxajisku waa xaqiir, xaasidkaa ku badan oo xaqiirkaa ku badan oo xumaantaa ku badan, waana sababtay 35 sano u waayeen kursiga, because xaasid maa aflaxa, way xumaan badayay. Waana garxajisnimadiina ilaashada, diyaaradda layga dejiyo, garxajisnimadiina ilaashadaan idinku yidhi. Mudaharaad baa samaysano, hayga dhiman inaan idinku yidhi. Haddama laydaa waa laydilo, jeelkaa laydilo, wixii baanaa xambaartay baan idhi. Haddaa fahanteen, garxajisnimo anaa u dhashay, aniga ah ninka aniga nafteyda iga waaninaya, dhiigayga iga waaninaya, anaa ah. Anoo Liibaan reer Gabdoon oo abtirsiin Garxajis, Gabdoon, Garxajis, Isaaq, Soomaali. Qof la odhanaya Liibaan Habar Awal ilaali, Liibaan oo Isaaqnimada ha ka cararin, yaa laga waaniya? Isaaq waa Isaaq, waa reer dhashay oo Soomaali. War Soomaali ha ka tegina, Oromo qabo, yani caqliyada ma gasho. Soomaalinimada ilaali, Soomaalidu waa walaalo, Soomaali baan tafaasiil markaa uma baahna. Markaa huubaa suuqa gelisaa, Liibaan Garxajis buu kala dirayaa, shalayna halyeygii Garxajis mideeyey. Huuba markaa weji ma laha, iimaan ma laha, akhlaaq ma laha, rabaayad ma laha, way dad darantay, way anshax darantay, waa bisad indhaha isku qabataa, afka huuray ku leedahay. Huubo waa bila akhlaaq. Hadda caadi halkaasoo caadi ma maqlaysaan. Iimaan male, weji male, way fiiqday, anshax male, rabaayad male. Liibaan iyo Garxajis markaad tiraahda, Garxajiska la soo gaabiyo odaygii Ismaaciil hadduu shaksi noqon lahaa waa Liibaan. $1 milyan baan idinku sameeyaan ku yidhi. 4 bilood baan inaan yaroo xanuunsanayo garweyn oo Muuse Ismaaciila dhakhtar ku hayay, oon hal qofoo Muuse Ismaaciili iigu imanin Istanbul iyagoo ka buuxa, oon wejiga iyo madaxa u dhaqaayay intay hooyadii iyo aabihii imanayay. Waxaan ku hayana waa Garxajisnimo. Waa maqlaysaa? Garxajis waa aniga, anaa nool, anaa taagan. Ema inaan ummaddaa Garxajisaan isu keenay ay u badan yihiin, wuxuu yidhi xeradayadu waa wada ula ula qaata ma laha. Ma inay Soomaaloo dhan idinkula yaabantahay oon anigu xataa idin weydiinayey, waar markii lay dilayay 12 sano anoo $1 milyan kursi idin saaray, beela godob iga sheeganaya, maxaa jeelka igu soo boqon weydeen? Maxay igu hadli weydeen?
Dadka noocaasaa tihin. Inta anigii dib igu soo noqotaan ma oran kartaan markaa garxajisnimadu waa maxay? Watan Albaniya Mursal kaga doonayay oo Garweyna oo Muuse Yoonisa. Anigu reer Gabdoon baana, ree Arab Guulane iyo Sareer Samatan iyo Sacad Muusaan deegaan laahay. Garxajis Galbeed baana. Inankaan qaadayeyna Warsangeliga ayay halkaa iska daawadana Muuse Yoonis iyo corodka Muuse Ismaaciil. Waxaan 4 bilood u dul fadhiyey iyo bil Albaniya oon Rabadaan iyo cumradii aan tegayay uga tegay ehelnimo iyo qaraarnimo iyo garxajisnimo. Kaa Ciro waxaan godobta ugu galayay ma aha in qiyam iyo sharaf iyo karaamaan ka sugayo inuu Garxajis yahay, laakiin in awood dowladnimo la adeegsado Muuse Bixina kama yeelin, laangaab yaroo xun oo kale oo bartaa fadhiya na kama yeelin, laangaab yaroo gudubi ka yimi oo ka soo dareeray halkaa kasoo fadhiistay kaana ka yeeli maayo. Haddii xataa laangaabyada Garxajisu yahay, taana ka aqbali maayo. I will never. So shalay dimaha laangaab reer Samatara, saakana laangaab Jaamac Gaabuusha ka yeeli maayo inuu awood dowladnimo ay adeegsado. Laakiin anagoo Garxajisa oo laba nina waan islayn karnaa. Anna idaacaddan joojinaya, isna dowladnimada banaankaan isku layn karnaa, waan isriyan karnaa, waan nolo garqaadi karnaa, waan kala adkaan karnaa, ogolitaa. Laakiin dhinacayga dowladi ma dhigto. Shaksi markay noqotona anaaba iska dhaafaa, waayo shaksi dee maxaaban u sheegan, mabaloor baan isku haysana, waan iska tegaya. Markaa shaksi baashu markay shaksi taagantahay waan dhaafaa, markay wasiir taagantahay waan dhaafaa, markay xildhibaan taagantahay waan dhaafaa. Yaa iga gobsan? Golo deegaan markay taagantahay waan iska dhaafaa, suldaan markay taagantahay waan iska dhaafaa. Baashu markay madaxweyne taagantahay iyo cayladiisa oo Axmed Muuse iyo Muuse Bixi taagantahay, baashu markay Jaamica Gaabuush iyo Cumar Cabdi Gaabuush taagantahay, da no I speed. Shidaal baan isku shubaa idaacaddayda, shidaal baan ku shubaa. 10 years iyo 5 years, I don't care. Imaamkii masaajidkaana waan adimaya shan la fadhiya. Ma fahamteen? Gaf iyo aflagaadiya xumaan bay igu tahay qofka idaacadda soo galaa ee ilaa Liibaan Garxajis noo ilaali. Nina dhalashadiisa lagama waaniyo, block baanu ku qaadanaya, because waxa weeye insult to injury. Nabaradii dhacay ayaa la raacinayaa dhaawacyo kale iyo damqasho. Nabarka yaalaad gujinaysaa, damqaysaa. Qofka Garxajiseen ka maqla Liibaan oo Garxajis ilaali iyo midnimada Garxajis, block buu gelaya. Waxaanan qorayaa principalka iyo articlada huubada afka huurada ku leh ee kasoo xada soo gurata hambada madaxtooyada. Qodobkaasina soo kaleer maaha. Waa 5ta sano tay sidaynu ku wada dhaqmayno. Qofku ila joogaya isagaa choice le, kii iska tegaya isagaa choice le. Shalay toddobada reer Sheekh Isxaaq intaasaan u sheego, waxaan kii la joogayna la joogi tagan, iska tegana iska tago. 5tan sano ee aan qoladan iyagana dhulka shaarbaha ugu xidhayo, kii joogayana uu joogaya, kii tegayana uu tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hallo. Waay, qadka telefoonka waa idiin furayay. Halo, salaamu calaykum. Halo, aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhowow. Waa qolama?
Aad waa Xuseen Abubakar Sacad Muse.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Wixii ka dhacay sidee kula muuqatay?
Horta dhibaatada aad baan wax baranaya haddaan beesha nahay dee dadka muxaafidka hore aadna ula yaabnay.
Si fiican.
Su-aashaada kale haddaan u gudagalaa, ka war haddii aan xisbi dhisi lahaa musharaxyadii kale.
Waxaad leedahay barnaamijka qaybtiisa dambe aynu siyaasaddii ku falanqayno.
Ma maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya.
Ha, barnaamijka siyaasadii dambe iminka Ibrahim Caydiid oo kale nimanka inaad darkaa dhisayay. Halo.
Waan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya.
Ha, codkaaga ogaay.
Si fiican baan.
Waad arkaysay inay niman Sacad Muuse staff looga dhigay oo dee iyadoo haddana dee la dhacay, haddana dee meeqaamkiisii u haysto.
Taasi waa macruuf inuu Muuse Bixi nin labaa leeyay oo goba taariikhdaa qoraysa.
Haddaba Liibaan iyo ka waran Liibaan iyo ka waran xisbiga iminka New Kulmiye ee boorka laga qaadi doono bilooyinka soo socda?
Ibrahim Caydiid. Wax ka hortaagani ma jiro. Waxay ku xidhantay negotiationka. Waxay ku xidhantay negotiationka iyo dealka dhacaya. Ilaa aan wax nin wax lay samaahiyo. Wuxuu yidhi taliya biyo isagoo ka gabdoon tegay ballaar maaha in wax lay samaahiyaa. Ina Ciraa baabiiyey Cid kale ma baabiin. Marka amaahi maahe, negotiation waa caadi. Waxa laga xidiidaya ma jiro. Waa xisbigii Somaliland.
Kingmaker baa.
Waa xisbigii Somaliland. Waxa lala wax u diidaya aniga iyo shacbiga kale Somaliland maba jiro. Totally block ma hortaagani ma jiro oo aan ahayn dealka.
Sarjooga lagu kala goosanayo oo dee heshiis qoran u yahay. Waxaad ku diidaysaa ma jirto.
Absolutely, diyaar baan ahay, iyaga iyo xisbiyada kale.
Halkanna waxaan Fariin waxaan uga dirayaa beelweynta Habar Awal ee sheeganaysa dee imika inaad adigu hoos mucaarad hore ahayd.
Markaa dealkii anfacaya inaan qaato.
Waxaan leeyahay dee weligii batlas mucaaradi jiray. Ma maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya.
Haa, dee Siilaanyaba markuu kursiga ka keenayay Daahir Riyaale wuxuu lahaa dee waa nin faqashaayo dheerkii Xamar fadhiyayo wadadkiisa xasuuqayo, wax walba lasoo odhan jiray.